Korontadana way ka hadleen, waxay yidhaaheen korontada ilaa tuulooyinka gobolka xukuume ayaanu gaarsiinaynaa, sirotiuna waan ku geynaynaa. Dowladdu waa inay warshado samayso, waayo maanta Imaaraadkuna wayna barbar taagan, dowlado kale wayna barbar taagan. Dalkeenu dhaqaaluu leeyahay haddii la ururiyo. Dalkaynala jaarkaa la yidhaaho oo Kenya dekad bay leedahay, waxa weeye 8 iyo waa 60 milyan Kenya. Waxa intaasoo dal baa alaab uga degtaa, waxay qaadataa lacag saving la yidhaaho. Haddana dalka waxaa ka shaqeeya baa la yidhi 60% baa shaqeeya. Waraysiga dalkana qofka kastoo muwaadin xaq buu leeyahay inuu ka hadlo, wuxuu og yahayna inuu ka hadlo, ma aha inuu wax dhalaaliyo waxna macaarido. Annagu xukuumadda maanta jirta codkana waanu siinay, kuwii horena waanu siin jirnay. Markays aan weliba shaqasaanteed marna dadka mucaaridkaa mihi. Marka iminka waxaa la isweydiinayaa oo dalkii jahwareeriyey cashuuraad wax la yidhaahdo. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa horta madaxweyne kasta yimaada cashuur ayuu kordhiyaa, laakiin cashuurta wuxuu ku kordhin jiray dekedda iyo cashuuraha halkay wax ka soo degaan iyo dhulkay wax ka soo galaan, saqaadkoo kale kastamadiisu ku kordhin jiray. Cashuurahan kale waxaa jirtay lacag yar baa ayaa beryihii dambe la sameeyey oo kun shilin oo macal hudheelada wax yar baa la saari jiray. Laakiin madaxweyne, dalkeena maanta waxaynu nahay 6 milyan, sidii aad ka sheegtay Israa'iil halkii dadkiina intiraafay. Madaxweyne, taan weliba waad ku mahadsantay madaxweyne, laakiin madaxweyne waxaan ku leeyahay cashuurteenu maanta hadday mid kastan tahay iyo mid maaliyadeed iyo mid cashuure beriga hadday tahay 100% buu maraya. Madaxweyne, dadkeenu waxa weeye waa 6 milyan. Marka dalka waxa ka shaqeeya waynu ognahay. Dalkeena marka ugu badantay waxa shaqeeya mushaar dowladeed qaata waxa weeye 700 oo qof ma gaadhaan. 5,300,000 dalka waa bilaa camal. Maanta dhalinyarteena gobollada waad aragto, waa sidaa u taagane mudaharaad iyo hadday maqlaan sidaa u beda waxay samaynayaan waa bilaa camal. In marshuucya loo sameeyo maaha ka ganacsatada, maaha qof wax la siin maaha. Dowladdu waa inay warshado samayso, waayo maanta Imaaraadkuna wayna barbar taagan, dowlado kale wayna barbar taagan. Dalkeenu dhaqaaluu leeyahay haddii la ururiyo, musuqmaasuqa laga ilaaliyo, 100% weeye. Waayo waxaan soo qaadanaynaa dalkaynala jaarkaa la yidhaaho oo Kenya dekad bay leedahay, waxa weeye 8 iyo waa 60 milyan Kenya. Waxa intaasoo dal baa alaab uga degtaa, waxay qaadataa lacag saving la yidhaaho. Haddana dalka waxaa ka shaqeeya baa la yidhi 60% baa shaqeeya, 40-kaa bilaa camal ah. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay madaxweyne, taariikhdaada inaad ku sugtaan doonaya noqotid madaxweynihii koowaad ee dhowr warshadood banankaa Saylac iyo Ceelgaab. Ninkii ceelka qodaya wuxuu yidhi ee Ingiriiska ah, waa inta shidaalkan raadinaysaan biyahan aan joojin kari waayey ma banka ku sii daysaan. Madaxweyne, marshuucyada haddii aad bilaaw ahayd adduunyadana way kuma barjoogsanayd, Somaliland o dhan way kuma barjoogsanayd, dhaqaalaheenu way nagu filan yahay. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay meel la taabtay adaa ugu sarreeya. Madaxweyne, dadku waa bilaa camal 80%, dadka haynagu kaakicin. Markaa arrinkan yare ku iibsada dhex maraya inagada, waayo haddii aynu wax qabanayno adeegyadaynu maanta waa yaryihin, caafimaadkeennu waa daciif, korontooyinkii shacabba gacanta ku haya, biyihii meelaha qaar gacanta shacabba ku haya, meelo yar baynu gacanta ku haynaa. Adeegyadii dowladda loogu talagalay inay fuliso ma wala fuliso dowladdu. Adeegyadii dadka, waxbarashadeenu waa iska wada og, gacanta waa lagu hayaa, laakiin meel gobollada kale lacag baa laga qaadaa. Berbera waan arkay meel aan lacag laga qaadin ilaa dugsigaas dhexe. Markaa madaxweyne, waxaan kaa leeyahay horta arrinkaa inaga dah.
Adigu waxaa sheegtay reer Berbera tahay.
Anugu haddaan reer Berberahay.
Nolosha si adkaan siya sixir bararkii cashuur soo kordhiyey reer Berbera siday u saamaysaa?
Beryahan dambeba waxaan haystay haddaanu reer Berberahanay koronto la'aan, biyo la'aan, oo haddii hoos loo eego la fulin karo. Weliba korontada mar waxaa dalbatay sanadkii u dambeeyey ee ina bixaystay, waxaa dalbatay iyaga dhakhtarkaba dekedaa dalbatay oo tiri dhakhtarkan waxaan ka dhigi doonaa dhakhtar caalami oo Afrika waa ku soo hiirato, shaqaale hufanna keenayna, shaqaalahana tababarayna, shaqaale dhakhaatiir waaweynna keenayna, dawo tayalena keenayna, iyadoo nagu kalifayso maalin walba shaqadeeda shaqaala ku dhaawacma. Dhakhtarkan aan lacag ku bixinay waxaan loonaya xuma yaalaan Hargeysa, xuma yaalaan Ardasiba ilaa Hindiya inoo soo taagantay. Warbixintaa ninkii la yidhi qor jaar baanu imika korontadana waan markii hore waxaa la yidhi ilaa dekedda la soo gaarsiiyo, way baktiday.
Korontay.
Markii dambe korontay soo qaateen iyagu oo imika koronto gaaray shitaan.
Korontadana way ka hadleen, waxay yidhaaheen korontada ilaa tuulooyinka gobolka xukume ayaanu gaarsiinaynaa, sirotiuna waan ku geynaynaa. Maamulku markaa joogay, xukuumaddaa joogtay way diiday. Madaxweyne, taana halkaa guul baa kaaga soo hoyn haddii aad arrinkaa dabageshid. Waa xaqiiqa, anu reer Berberaanay.
Cilada leerka haysataa maxay tahay Berbera haysataa?
Cilada leyrka haysato dalka marka hore kootada waa khalad, qof baa wax loo xidhaya iyo shakhsiyaad, laakiin marka dad leerka la balaariyo waa lala xisaabtami karaa, laakiin qof baa la aadmooda in laga habranayo dee wax walba.
Cid baad ogtahay adigu koonto loogu xiray?
Leerka Berberada hayo dad shacaba gacanta ku haya oo dowladda siiraaysiisay, dad shacab oon kooban oo sheen midhan iska galay aan waxbana kiisan. Dhibaatadiina maantayna hesho wixii way isla baktiino. Xaafadda kolba imika waxa baktidaa habeenba xaafad, xaafadda qaar waa kuwii habeen burcashiiqi mudaharaada ilaa waa berigii. Iminkaa la leeyahay injimaa la keenay, anagu waxaa la keenay waxba ka garamayne. Horta maayirkaa magaalada jooga waa maayir magaalada hagaajiyey, laakiin in runta loo sheego la yidhaaho korontada in waxaas kaga baxa ayaa wanaagsan.
Korontada ma saameyn buu ku leeyahay?
Haa, saameyn buu ku leeyahay. Iminka isagaaba qalabkan isagaa dirtayba, isaga qalabkan imika isagaaba si toosa u dirtayba. Gobolkana isaga wax u dhaamaa ma jiraan, laakiin waxaan doonayaa korontada iyo dhakhtarka iyo biyaha in madaxweyne hoos u eego, labadaa noogu wareejiyo, qoladan dekedaa doonaysa noogu wareejiyo, gobolkuna kor buu u qaadmaha. Dee saasaan leenahay madaxweyne, nin aad qeyr socdaatay, dadkaaga jecel, inaad wax qabati waad jeceshay, annana waan kulaba bartaaginahay. Arrinkaana sixirbararka keenaayeen tii hore la yaabay dadkuna bilaa camal yihiin. Taana waxaan u malaynayaa madaxweyne dadkuna way ka wada hadleen, talaasub bay inaad ka samayn doonto madaxweyne arrimaha inaad wanaajisin baan doonaynaa, arrimaha hoos u eegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.